Maalintii afraad ayuu galay shirweynaha ay ka tashiga Guulwade ee ka soconaya deegaanka Hoos Qaboobe degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Shirkan ayaa beelaha Biimaal waxa ay gogosha u fidisay beelaha dega gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Ajandaha maanta ayaa daarnaa dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in la soo xulo guddiga xalinta khilaafaadka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay ugaaska beelaha Biimaal, Ugaas Axmed Ugaas Siid Cali, iyo sidoo kale gudoomiyaha shirguddoonka Mudane Cabdilaahi Wacays, waxayna ka hadleen ajandaha waxa uu ku saabsan yahay, sidoo kale in beelaha laga rabo in ay gooni gooni isu arkaan si markaasi tabashooyinka jira loo xalliyo.
Qof allaala qofkii ka maqan oo cabasho qaba ama wax sheeganaya in lala fadhiisto oo lala hadlaan rabnaa oo lasoo dhaweeyo, gogosha lasoo geliyo. Dadka cabashada qaba ayagana waxaan ka codsanaa in ay bal fududeeyaan cabashooyinka laga qabo, aysan naqanin midi midi ku taag, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Marka in la heshiiyaa ujeeddada ay tahay.
Waxaa la yidhi dib u heshiisiin. Waxaa ogtihiin waxaa maamul wada dhista oo dowlad wada dhista oo wax isku darsada dad heshiis ah. Heshiis waxaan oola jeednaa marka dib u heshiisiin. Heshiisku waa laba nooc: midna waa mid siyaasi ah, ijtimaaci ah, midna waa mid jinaa'i ah, oo mathalan laba qofoo wax isku dhufatay ama isdishay ama wax kala dhacday. Marka dib u heshiisiinta maanta annaga aan halkan ku hayna waxaa waaye heshiis dib u heshiisiin siyaasi ah iyo mid ijtimaaci ah waaye. Midda wax kala tabashada ama laba qof ha ahaato ama beela ha ahaatee ee ku saabsan dad wax kala dilay, wax kala dhacay, waxaan u rajaynayaa inaan dib ugu dhigan doono marka maamulku uu noo dhismo, maamul effective ah, idinka imaaday, shaqaynaya, wasaaraddiisa cadaaladda, wasaaraddiisa arrimaha gudaha ayaan dib ugu dhigi doonaa si mujtamaca Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka ay u noqdaan mujtamac si nabada u wada nool. Haddii khilaaf uu soo marana, khilaafkaas waddada ugu wanaagsan lagu xalliyo.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo qaar ka mid ah odayaasha ka kala socday beelaha dega gobolada Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka oo hadal ka qaatay ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay dib u heshiisiinta, iyagoona tilmaamay in qalbiga la isku furo islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dhistaan maamul iyaga u gaar ah oo ka arrimiya danahooda.
Maadaama naloo magacaabay ergada xalinta khilaafaadka, waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Anakan in Ilaahay naga dhigo dadkii oo ma aragtay cadaalad fali lahaa insha Allahu tacaala. Beelahan waxaan ugu baahannahay insha in ay maaragtay wixii khilaaf ah ku jira ay soo gudbiyaan haddii Ilaahay idmo. Anakan wixii awooddeena waa dadaalaynaa.
Shirkan maanta wuxuu nooga daaran yahay dib u heshiisiin. Aniga awashaan qabnaa, anigoo ah Digil, waxaan awasha ka qabnaa walaalahayna Hawiye. Kaftinba aan ku daree, biyaha webiga aynaga gateen la haddaa noo soo celiya, wax kale kama rabne. Aniga Hawiye cabashaan ka nahay, Digil haddaan nahay. Marka insha Allah inaan wada fadhiisano, aan wada hadalno, laysturxan bixiyo, maadaama maamul la dhisaayo. Ma aha qofka inaad calooshaa wax ka haysatid, ma aha. Walaalkaagii runta u sheeg. Walaalkaa caloosha wax ugu haysan, waxaas iyo waxaasaad igu samaysay, xilli xilligaasaad igu samaysay, saacaddii saacaddaasaad igu samaysay. Waa lays ogyahay, runtaa laysku sheego.
Waxaan rabaa wixii mahadcelin iyo ammaan iyo gogol iyo dad liisu keenay hore waa ka soo gudubnay. Hadda waxay taagan tahay hore oon soconno. Walaalahayn Digil diyaaraan u nahay, waa soo dhawaynaynaa warkaas, waa ku faraxsannahay, aad iyo aadaan ugu qanacsannahay, waanu ku mahadsanyahay waddoonka.
Ugu dambeyntii, afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu ka hadlay shaqooyinka muhiimka leh ee ay qabteen iyo sida ay uga soo shaqeeyeen in beelaha cabashooyinka iyo tabashada kala qaba ay isu keeneen si loo xalliyo khilaafaadka jira. Ugu dambeyna waxa uu tilmaamay inay ku guuleysteen.
Maantoo tahay bishu 6da bisha shanaad, guddiga khilaafaadka ee xalinta oo la doortay waxay iska magacaabeen guddoomiye iyo ku-xigeennada. Kow, guddoomiyaha Siciid Suldaan Siciid Sheekh Maxamed, ku-xigeenka labaad Cali Borow, xoghayn Mukhtaar Cumar Shariif, afhayeenka Cabdishakuur Maxamed Cali, Guddigu maantay shaqadiisii waa gudagalay, si habsime leh ayuu u gudagalay, wuxuuna ku bilaabay labada beelood, beesha Digil oo wax ka tabanaysa beelaha Hawiye ee walaalaheen ah iyo beesha Digil. Markii arkeen dhex galeen arrintoodii, Digil waa talansulay, Hawiyena waa ka garaabay arrintaas ay ka tabanayeen oo dhib badan ah oo cabasho badan ay ku sameeyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, telefishinka Danan, deegaanka Hoosqaboobe, degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.